Dadka dalkaaga heshiiska u gelaya ay yihiin dad kow, baahida dalkooda og; labo, danaynaya danta iyo dadkooda oo aan danaynayn danta madaxweynaha ama xukuumadda markaa joogta ama gobol gaara ama qabiil gaara, dadka Soomaaliyeed dantooda danaynaya. Qofka marka u gelaya heshiiska Soomaaliya waa inuu aqoon farsamo oo heshiisyadu siday loo sameeyo yaqaanaa, danta dalkiisa yaqaanaa, dadkiisoo dhanna dantooda uu ka shaqaynaya. Labo, waa inuu garan karaa dalka kaleetana waxa uu rabo isaguna. Marka Kenya haddaan tusaale usoo qaadano, waxaa laga yaabaa Kenya waxay Soomaaliya ka rabto, Soomaaliyana waxay ka rabto Kenya. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dalka heshiiska la gelaysid ama kamberiga heshiiska la gelaysid inuu isagu furayaashii oo dhan haysto, inuu isagu lacagtii hayo, inuu isagu awoodii hayo, adigu aadan waxba haynin. Markaasoo kale marka waxaa laga yaabaa dee compromiseka inta badan adiga lagu yeerinayaa, ceebna maaha, maxaa yeele adigaa baahi qaba. Waa ina ugu almuhiim waa in faa'iida kaaga soo baxaysa, faa'iido ka badan waxa markaa aad haysatid. Haddii aadan heshiiskaa gasheen, xaaladda aad ku sugnaan lahayd heshiiskaasi gelidiisu waa inay kaaga fiican tahay. Marka waa laga yaabaa in lagaa faa'iidaysto. Marka heshiisyadu waxay leeyihiin mid labada jiho, labada qolo oo heshiiska isla gelaysaa ay is awood la eg yihiin, oo qolo waliba ay faa'iido hesho, faa'iidooyin isla eg oo mutual, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ah equally, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, beneficial, labada qolaba danta si isla eg uga faa'iidaysanayaan, qolo walba meeshay xoog ku leedahay. Kow, waxaa dhici kara in qolada kale ay kaa xoog badan tahay ama kaa awood badan tahay, dabeedna iyadoo ay kaa faa'iidaysato, heshiisku markaa uu noqdo 60-40, 70-30, 70-30, 60-4, hadba ilaa 28 duuraba xataa hadduu noqdo. Marka labaatanka waxaa laga yaabaa markii hore inaadan haysan waad heshid, haddii xataa 80% iyagu faa'iidaan, 20 adigu aad faa'iidi. Waxaa kaloo suuragalay inaa adigu aad sadbudsatid oo aad adigu leedahay xoogganba. Saddexdaas possibility baa jirta: inaad si isla eg uga faa'iidaan, in adigu aad faa'iidada badan heshid, in qolada kaleeto faa'iidada badan hesho, iyadoo hadba maaragtay, maxaa la yidhahdaa, xaaladaha jira ay sababayso. Marka Soomaaliya hadda xaaladda siduu ahaa iyo intii muddo ahayd, intii burburka iyo ka horba, waxa weeyaan dal waxaynu nahay soo koraya. Xataa markii dowladnimadu inoo dhammaystirayd aan, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, awood badan oo dhaqaale lahayn marka la fiiriyo dee miisaanka adduunka. Sidaa daraaddeed heshiis kasta oo wax inoo soo kordhinaya waynu u baahannahay. Dalka Kenya waa deriskeenna, waa naga horeeyaan, dadkoodu aqoon badan bay leeyihiin, adduunka waa laga qadariyaa, kambaniyada adduunka in badan oo kamidi baa jooga. Laba hay'adood oo UN-ta ah, waa dalka keliya Afrikaanka ah oo UN-ta laba xafiis, laba headquarter hay'adaha UN-ta ay u tahay, maxaa la yihahdaa, Kenya ka tahay, meesha Kenya adduunka joogto. Waa dal deriskeenna ah, waa dad goboladiisa mid ka mid ah dad badan oo Soomaaliyeed ay joogaan oo Somali Kenyans baa jira oo dalkan hadda awood ku leh. Dad badan oo kaloo Soomaaliyeed ayaa hadda, maaragtay, ganacsi badan ku leh. Marka in innaga iyo Kenya aan iskaashi xooggan yeelano oo ay dadka Soomaaliyeed aysan mathalan fiisa u baahan inay Kenya ku yimaadaan, oo ardadu imaan karaan, oo qofkii jiran imaan karo, isbitaal imaan karo, oo qofkii raba inuu soo gaaro imaan karo, Soomaalida dani ugu jirtaa. Kenya uma baahna inay Soomaaliya yani aada u yimaadaan, laakiin innagu waa u baahannahay sida muuqata. In waxbarashada waa nooga horeeyaa, marka inay jaamacado iyo fursado tababaro iyo jaamacado iyo inayna siiyaan waa u baahannahay. Oo waxay ka mid tahay Kenya waxay tahay knowledge society hadda.
Waxay dhoofiyaan adduunka u dhoofiyaan aqoon oo Afrika meelo badan oo kamida macalimiintooda iyo profesoradooda. By the way, luqadda Kiswaaxiligu adduunka oo dhan hadda jaamacadaha adduunka oo dhan, Westiga oo dhan iyo waa laga dhigaa. Marka qof cunuga Soomaaliga ah oo Kenya ka barta mathalan Ingiriiska, Carabiga.
Ha wasiir, waa telefoon baa kusoo galaan u malaynaya. Codka furo, mike.
Ha, may uu iga xirmay, ma aqaan wuxuu iga xirmay. Maqlaysaan meeshaan joogay? Ma aqaano, laakiin waxaan joogay waxbarashadoo kaleeto sida looga faa'iidi karo viisayaasha, sida looga faa'iidi karo in aan viisa looga baahnayn qofka Soomaaliga uusan u baahnayn Kenya inuu yimaado.
Ha, si fiican. Waxaa maraysay luqadda.
Xagga amniga, maadaama Shabaab innaga iyo iyagaba ay culays ku hayaan, in la iska kaashado, qofka Soomaaliga ah aan ciriiri la gelinin, inkastoo Kenyaanku ay aad noogu dulqaad badan yihiin oo aysan noo qabanin dhibta Shabaab ka geysatay mathalan Westgate iyo jaamacaddii Gaarisa iyo meelo badan kaleeto aysan maaragtay Say iyagu noogu dulqaateen anagu dulqaadanay.
Waaya.
Waxaasoo dhan waxay dani ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed. Marka in aynu heshiis la gallo Kenya iyo adduunka kaleetaba, Kenyana ugu sii mudan tahay, Soomaalida dani ugu jirtaa. Waxay ku xiran tahay marka heshiiskaas sida dadka inoo gelaya ay u galaan ayno ugu faa'iideeyaan dadka Soomaaliyeed.
Waa mahadsantahay, ambassador. Waxaan rabaa inaan u gudbo dadweynaha, dadka ka soo qayb galay barnaamijka oo martida ku ah, martida maaha, waxaan leeyahay ka soo qaybgalayaasha. Barnaamijkeena mar kale idinku celiyo, waa ambassador Cawad iyo heshiisyada dowladda Soomaaliya la gelayso dowladda Kenya. Ehel buu u yahay, faahfaahin baan marka arrintaas uu naga siinayaa. Waxaan soo dhoweynayaa Sacdiyo. Sacdiyo, kusoo dhawow madasha barnaamijkana, waa kusoo dhawow su'aal, fikrad inta.
Jibriil, aada u mahadsan tahay. Waana kaaga mahad celinaya barnaamijkan, waana salaamaya ambasadoorka, wasiirka qiimaha badan oo aad caawa halkan noogu keentay. Actually, space waxaan dhegeysanaya hadda dhowr saacadood socday oo especially arrintan looga hadlayay. Dadku aad bay meelo kala duwan u aadayeen maadaama aan xog laga haynin. Qaar baa inta badan waxay lahaayeen heshiiskii qaadka Ethiopia iyo maxay ahayd Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeyey uu prime ministerka u aaday. Dad kalena waxay lahaayeen arrintaasi waxba kama jiraan. Isla annagoo weli meeshii spaceka ku jirna na warqad kaloo soo dhacday oo hordhac ah oo wasiirka arrimaha dibadda uu soo saaray Fiqi baa soo dhacday oo heshiis ganacsi maxay ahayd ganacsi iyo development iyo something like that, inkastoo aanan weli akrin, laakiin meesha laga akhriyaan dhegeysanayay. And however, I know inuusan ambassadorka qayb ka ahayn heshiiska, laakiin diblomaasi kasoo shaqeeyay weliba wasaaradda arrimaha dibadda, wax badanna u xeel dheer arrintan waaye ay aqoon-yahan Soomaaliyeed. Marka aniga waxaan rabay inaan weydiiyo heshiiskan in depth ma wax baa kala socotaa? Yani qaybaha uu ka kooban yahay detail ma naga siin kartaa, mase si guud baad noogu falanqeyn kartaa? Tan kaleeto oo su'aasha aan rabay inaan ku weydiiyo waxa waaye, maadaama wasiirka arrimaha dibaddana aa soo noqotay, dalkeenana inta badan chain of command problem uu ka jiro oo aan loo madax banaynin dadka shaqadooda iska leh, inta badan caqabad ay ka imaato mas'uuliyiinta sare ee dalka. Markii laga hadlaayo in qof walba shaqadiisa uu ku ixtiraaman yahay mandatekiisa iyo responsibilitiisa shaqo uu haysto, maxaa ka qaldan Soomaaliya? Heshiisyo fara badan baa la galaa, inta badanna institutionska ay la falgali lahayd kama dhex aragno, laakiin waxaan ka dhex aragnaa ama madaxweyne maamul goboleed oo la kulmaayo hay'ad hoose oo NGO ah, sida hadda Deni oo kaleeto maalmahan ka socotay Garoowe, ama waxaan arkaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo shir uu ku filnaa agaasime ama wasiir usii dhoofaya oo meel kale sii aaday looga maarmi karay asiga. Marka maxaa waaye regulationka dowlad ahaan u yaala Soomaaliya? Ma leedahay kala soocnaan howlahaas ah iyo in la kala leeyahay, mase ninka markaa talada jooga siduu raba yeela? Wasiir, ambassador, soo dhawow.
Afar qaybood oo lagu heshiinayo, laga heshiinayo ama heshiisyo laga gaarayo, oo ay ka mid tahay amniga, ay ka mid tahay waxbarashada, ay ka mid tahay difaaca, sidaan meelaha qaarkood ku arkay, ay ka mid tahay ganacsiga. Marka waa the maaragtay broad headings ama qeybaha heshiis ku saabsanaan doono ayaa la leeyahay.
Laakiin dee war rasmiya kama hayo, xukuumadda kama tirsani, meelay xukuumaddu warkaa kusoo saartayna ma arkin. Tafaasiisha iyo faahfaahinta heshiisyadana weli mayna arkin, xataa in heshiisyadii weli la galay iyo in preparationkii socdo iyo in la kala saxiixan doono, maaragtay, munaasabad rasmi ah la samayn doono, anigu ma ogi. Marka intaasi waa intaan ka ogahay heshiisyadan hadda ra-iisul wasaaruhu la yiri wuu u yimid Nairobi, Kenya. Laakiin waxaan wax ka tilmaamayaa marka hore mabaadi' guud, kabacdina waxaynu haddaad rabtaan aynu ka hadli doonaa heshiisyadan oo kaleeto hore Soomaaliya Kenya u dhex maray ama Soomaaliya dalal kale u dhex maray iyo siday ku dambeeyeen oo xoogaa lanu ahay. Marka guud ahaan dalalku, dal waxaa lagu gartaa, maxaa la yihahdaa, wanaagiisa, horumarkiisa iyo hagaagsanaanta siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Waxaa lagu gartaa inta uu dalku xiriir la leeyahay, xiriir saaxiibnimo uu la leeyahay dalalka kaleeto dunida. Waxaa diblomaasiyadda ama xiriirka caalamigahi wuxuu ka shaqeeyaa, ujeedadiisa ugu weyn waxa weeye inaad kasbatid saaxiibo badan, cadowga ama dadka cadaawadda idinka dhexaysa ama khilaafka idinka dhexeeyo dunidana ay yar tahay haddayba jirto. Marka waa opposite, fekerkaasi waa feker ka duwan oo kasoo horjeeda, aad dhihi kartaa, fekerka dhaqanka reer baadiyaha oo casabeedda ku dhisan. Waana sababta Soomaalidu qofkii anigoo kaleeta ah oo diblomaasiyad iyo ka shaqeeya xiriir iyo dowlad wanaag ee u yaqaaniin qof miskiina, qof doqona, qof maaragtay, maxaa la yihahdaa, jilicsan, qof dabacsan, qof maaragtay. Adduunka waxaa la isku qiimeeyaa xiriirka caalamiga ah dabacsanaanta, fahamka, dulqaadka ayaa la isku qiimeeyaa. Dagaalka iyo kakanaanta iyo jacaylka waxdilka iyo waxaas iyo markii colaad dagaal dhacdo baa la isku qiimeeyaa. Laakiin markaad dowlad ka shaqaynaysid ama maamul wanaag ka shaqaynaysid, ama ha noqoto tan dalkaaga iyo dadkaaga aad uga shaqaynaysid, ama ha noqoto kan dunida xiriirka aad kula samaynaysid, waxaa premium la saaraa, waxaa la qiimeeyaa dabacsanaanta, saburka, wadatashiga, dulqaadka ayaa maaragtay guusha ku jirta. Marka siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka shaqaysaa kasbashada iyo samaynta xiriiro badan, iyada oo ujeeddada siyaasadda arrimaha dibadda ay tahay inay dalkaas ay u adeegayso dadkiisa inay manaafacaad helaan, horumar helaan. Marka markaad dalal badan heshiisyo la samaysid oo dalalku ay xiriir fiican la sameeyaan, oo xiriir dhaqaale, xiriir waxbarasho, xiriir ganacsi, maxaa la yihahdaa, ganacsi, xiriir dad isdhaafsi, xiriir, maxaa la yihahdaa, isu furaansho iyo fiisayaal aan la kala qaadanayn. Markii waxaas oo dhan la helo, dadka dalka ayaa ka faa'iidaysta. That's why hadda Yurub iyo Canada iyo Maraykanka iyo wadamada Japan iyo South Korea iyo Singapore iyo aan meelo badan oo dunida ka mid ah dadkoodu aysan visa u baahnayn, aysan dhibtoonayn. Hadday rabaan inay waxbarasho dal kale u aadaan, dalalka qarbiga ay u dhib yar tahay, halka dalal badan oo Afrikaana iyo Caraba ay madaxdu xataa aysan viisayaal si dhib yar u helin.
Maxaa yeelay xiriirka ay adduunka la leeyihiin iyo qadarinta loo hayo ayaa hooseysa. Waxaa la yidhaahdaa diblomaasiyadda wax af Soomaaliga lagu dhigi karo lax waliba shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Waxaa la yidhaahdaa "You sit where you stand." Adduunka meesha aad kale ka joogtid darajo ahaan ayaad fadhigeeda leedahay ama maaragtay maxaa la yidhaahdaa. Marka sidaa daraaddeed heshiis kasta oo dalal lala samaynayo oo dalal waa wax fiican, waa wax muujinaya dalkaasi inuu qaan gaaray, inuu dunida saaxiiba leeyahay. Adduunka oo dhanna heshiisyadaasa ka dhexeeya. Fact ma jiro dal aan maalin kasta la kulmaynin dalal dunida ka mid ah, ama kambaniye ha noqdeen ama bilateral heshiisyada dalal ka dhexeeya ha noqdeene, oo aan laga samaynayn, maxaa la yihahda, heshiisya laga samaynayn. Hadda Soomaaliya hadday nabad ahaan lahayd oo aan Shabaab iyo balaayo jireen oo iyadu ishaysateen oo maxaa la yihahda dayac uusan jireen oo dowladnimadu xoog ahaan lahayd oo dadku aysan isqaqabsadeen maamuladu, waxa weeye waxaa laga iska daa heshiiska dalalka lala gelaye, kambaniyada adduunka waaweyn oo dhan, ama kuwo Maraykan ha noqdeen ama kuwo Jarmal ha noqdeen ama kuwo Faransiis ha noqdeen ama kuwo Jabaan ha noqdeen ama kuwo Koreyan ha noqdeen, ayaa dalkeena imaan lahaa. Dadkeenu barwaaqo ku jiri lahaa. Dadka halkan ku jira in badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa inay wakiilla u ahaan lahaayeen maaragtay maxaa la yihahdaa kambaniyo waaweyn sida Mercedes iyo Google iyo maaragtay maxaa la yidhaahdaa and so on, oo iyagoo Boosaaso jooga ama Boorama jooga ama jooga maxaa la yihahdaa Baydhabo ama Baraawe jooga ayay maaragtay ama Muqdisho jooga ayay waxaasoo dhan ay dalkooda iyo barwaaqo ku joogi lahaayeen. Marka inagu laakiin fursadahaasi waa ina ku yar yihiin xaaladdan ku jiro daraaddeed. Sidaa daraaddeed ararta waxaan u samaynayaa inaynu u aragno haddaan Soomaali nahay heshiis aan dal la gallo inuu yahay, yani mabda'a guud waxa weeye inuu yahay faa'iido, inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed faa'iido u yahay. Sidaas daraaddeed waa inaan soo dhaweynaa.